Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kasoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa buskudkii ciidda si yaroo qurux badan loo sameeyey oo sahlan, maasha Allah. Sidaan ayuu kusoo baxay markaan soo dhameeyeyna, kor iyo hooste. Buskud aad iyo aada u jilcan, aada u fudud, kaaliska arag ah, waqti badan kaa cuni doonin, ee kasoo tuur. Sidoo kale waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, meel kasta adduunka dacaladiiska joogtaan, farxad ku ciida.
البقرة طاردة للسحرة، موضوعها النفاق والصوم والطلاق، رتل سطور آل عمران فهي التالي.
Baaquliga inta soo dhigtay, waxaa inta ku haystaa ukun, qiyaasteeda waa 7 xabo. 7 xabo oo ukunaa kusoo jebiyey meeshan. Maanta waxaa ukun badana isticmaalaynaa. Burka waxaa waaye 1 kiilo, saasuu ogaada, waa kasa. Kadib waxaan kusoo darsan doonaa sokor, qiyaasteeda ah koob iyo bar. Koobka wax yar u dheeriya, laakiin dhib malaha, qiyaasta waa koobka shaaha caadiga ah iyo barkiisa kusoo darsan doonaa. Waa kasa, barna ma gaaraa, adi kasii yaryahay. Waxaa kale kusoo darsanayaa saliid, saliidaasoo qiyaasteeda ah koob haafkiisa. Waxaan rabaa inaan qaado buuxdo oo subag ku daro ama Blue Band, saa u taqaanidba. Kadib waxaan soo qaatay mashiintaas, intaan ayaan isdhexgelinayaa. Adiga 2 daqiiqa camalaan isku shiidayaa. Waxaan rabaa sokorta iyo ukunta inay isdhex gasho, yaa saasuu ogaadaa. Asxaabee, koob buuxo oo caanaa soo qaatay, koob buuxo oo caano waay kaasne. Kadib haddana waa isku dhex gedgedinayaa. Ka bacdi haddana waxaa kusoo darsanayaa alaabahan ah inta uga jeedaan, waa vanilla ama carfiso, kanna waa baking powder, burki waay kaasne. Vanilada haddaa heli karin, midda budada isticmaaleysaa. Haddii aa heli karin, heel shiidan aa raadsanaysaa. Heelka waxaa waaye iyo carfis, yani wuu carfinayaa. Vaniladana waa iska carfiso un. Bakinka hal qaado oo buuxda ayaan kusoo darsaday. Burkii ah haddana kusoo daraynaa. Asxaabteeda, waxaa ogaataan kan waxaa loo qasaya sida keega camal buskudkan, maxaa yeele mashiin ayaa ku duubi rabnaa, foornada lama gelinayo. Marka saasuu ogaada asxaabteeda, si fiicana iskugu qasayaa kowdii hore, kadib ayaa mashiinta gelin doonaa. Hadduu naga adkaadan, wax yaroo caana ayaan ku jilcin doonaa. Marka waa kaasaan ku dhahay, maasha Allah, si fiicana isku dhexgelinaysaa, kadib unbaa mashiinta la galaysaa. Hadda waa kaasaahe, kuuskuus fara badan uu yeeshay, laakiin dhib mala, mashiintan ayaa wax dhan ka saarayso. Hadduu kaa adkaado, mashiinta wadi waysana, waxaa caano yara ku daraysaa. Sida pancake ama keega caadiga ah ayaa u khasaysaa, ma garat? Hadda waa ujeedaan ee kuskuuskii dhan, maasha Allah, wuu ka dhamaaday, kaal iska arag. Hadda waxaa waay intaan keeg xataa waa ka dhigan kartaa, keega saanle loo qasaa. Waxaan soo qaatay mashiintii aan ku dubayay, midaan ayaan isticmaalaynaa, midda burka biskutka waaye. Mid kaloo donutna way jirtaa, donutka asagana sidaa unba u khasaysaa, wuxuu ka duwan yahay malahan. Asxaabta qaaliga ah, haddii ay mashiintan tahay markii ugu horeysa aa isticmaaleysid, koodii hore waxaa waaye waxaad soo qaadanaysaa buraash yar, wax yaroo saliidaa marinaysaa, yacni waa ku tirtiraysaa nadiif. Markaa ka dhigtid, hore ha uga shubin burka, waad dabooleysaa, waad sugaysaa intay ka kululaanayso. Waxay qaadanaya adii 2 daqiiqa camal intay ka kululaanayso. Markay kululaato, waxaa kusoo shubaysaa burkii. Kabacdi waxaa ku dhahay burka qiyaasta inaa xooga u buuxinin, qiyaasteeda furka isticmaalaya fur yar waaye, saana laga rabaa inaa ka dhigdhigtid. Haddaa ka dhigtid half half, korka ma guduudanayso. Okay, qeybta kore sharaxaada ma qabanayso hadhow. Marka waxaa laga rabaa inuu 3 daqiiqo siisid ama 4 daqiiqo. Inta badan 4 daqiiqo ku si fiican ugu karayaa. Markii karayso waxaa ku fahmaya qeybta kore oo guduudan way guduudane, qeybta cagaarkan waxaa waaye markaa istaajisid ayaa ogaanaysaa. Asagaa iskiisa u damaayo bahalkan, mashiinkan ama birtaan ujeedaan, markuu wax kariyo asaa iska damaayo. Tan kalena waa howl fududeys yaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, howl fududeys waaye. Buskudka kale waan soo geliyey, saas darteeda aan isdhahay maanta kan uga soo tuur asxaabtaada, inkasta oo dadka dhan wada heli karin mashiintan, laakiin buskudka kale waa idiin soo geliyay asxaabteeda. Qofkii u baahan asagoo foorno la-aan ah oo weliba saliid lagu dubayo, sidoo kale asagoo foorno ah. War waxaan ku dhahay wax kastoo in kasoo dhisay adinkaa layn waayey.
Liketa iyo sharekabana iskugu kaga soo qabta. Sidoo kale waxaa idin leeyahay, maanta waxaan jeclaystay inaan uun idinkaga faa'iideeyo mashiinta anigoo ku dubayo, sababtoo buskudka dhan waa soo geliyey. Marka waxaa is dhahay kan uga faa'iideey. I hope waad ka faa'iidi doontaan wax un. Inuu kare waxaa ku ogaanaysaa mashiinta iyada isdaminayso, laakiin muhiimadda waxaa 4 daqiiqo inaa siisaa adiga. Si fiican ha kaaga guduuto, ha kaaga karo, ha ku degdegin. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa inay dhaqso guduudiso, laakiin gudaha cayriin ka noqdo. U xisaabi saacad, meesha dhigo, 3 daqiiqaba fiiri ama 4 daqiiqo. Okay, burkan waxaa ha ka bubuuxin. Hadaa ka bubuuxis, kor dhan uu ka buuxsamaa, isaga dhan waxaa uu fidfidsamaa. Marka lama rabo, waxaa la rabaa shape qurux badan inuu kugu soo baxo. Sidaa inaad sameysid waay. Markaas hadda waa kana qeybtii labaadna waa sii wadnaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qeybtan waa iga badatay, ma jeedaa? Markay ku badato dhibkeeda saan waaye, geesaha dhan oo kalfakanaa, marka foolxumo noqonaa. Marka waa inaa khiyaasta aad ka badinin furka. Ani furka xoogan u buuxiyeyba, marka saas darteeda uu saas iga noqday. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa buskud yar ama I don't know, cake ma dhihi karnaa? Okay, wax cun buskudu ku qurux badan yahay. Marka soo tijaabiya, asxaabteeda qaaliga ah. Qeybtan waa qeybtii ugu dambeysa idin tusi lahaa. Buraashkaas saliid ma laha. Okay, marka koowaad unbaa saliid mariyay, hadda saliid ma lahan, keliya waa ku nadiifinayaa. Ma rabi saliid badan. Hadda saliid marmaris maanta dhan waxaa waaye ma guduudanayo keegaaga ama buskudkaaga. Lama rabo marka inaa ka buuxisid saliid iyo wax lamid ah. Hadda qeybtan waa qeybtii ugu dambeysay, insha Allah iska soo dhamaysanayaa, waa isku soo laabanayna asxaabteeda. Hadda saa ujeedaanbo, waa kana qeybtii ugu dambeysay. Sidaan bay noqotay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay waa iska simple, aada iyo aad waqti badanna kaama cuni doono, wax yaroo iska fudud waaye. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Markaa soo dhameeyeyna sidaan quruxda badan dahabiga ah ayuu kusoo baxay, lagama sheekeyn karo. Asxaabteeda qaaligaa, soo tijaabiya. Videogaana xaqiisa hala siiyo, liketa, shareka, waxa dhan haliskuga soo daro. Aada ugu mahadsantiin daawashadiina quruxda badan. I hope waxuun waa ka faa'iideen waxyaabahan soo geliyo. Sidoo kale waxaan idiin soo geliyey shalay colorkii timaha, maasha Allah, dabiici oo dabiici ah. Sidoo kale waxaa idiin soo geliyay cilaankii gacanta aa marsan laheedeen, cilaan maasha Allah gugub qurux badan guriga ku sameysa ah. Sidoo kale lagama sheekeyn karo waxyaabaha idinka soo dhisay, waa waxyaabihii asalka ahaa ciidda loogu talgalay. Marka gabdhaheega quruxda badan, soo yaaca oo videoga noo kalkiciya. Aada iyo aad ugu mahadsantiin daawashadiina quruxda badan. Waxaa kaloo idin leeyahay ciid mubaarak meel kasta adduunka dacladiiska joogtaan, farxad ku ciida ya, and be safe insha Allah. Waa kaasahay, waxyaraa idinka dhiman waa idiin soo gelin doonaa.
البقرة طاردة للسحرة، موضوعها النفاق والصوم والطلاق، رتل سطور آل عمران فهي التالي، اقرأ ترى غزوة.
Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga sharabta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaab, waxaan ii wadaa macmacaankii ciidda oo kala duwan, saddex nooc ah. Ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada. Video hadduu ku qanciyo, like noo saar. Waa sisin, qumba caano, sidoo kale ladaloos aan inaba caadi ahayn. Saddexdaas waaye. Ka faa'iidaysta videoga, like gareeya. Waxaan dabka soo saartay sisin oo 3 koob ah. Koodara waa kululeyneynaa. Markay kululaato geesa iska dhigaynaa. Kabacdi digsi kale ayaan soo qaatay, sokor ayaan kusoo shubay oo 2 koob ah. Sokortaas ayaan maxay ahayd dhalaalinaynaa si fiican. Markay u dhalaasho, waxaan korka uga soo daadin doonaa sisintii meesha noo taalay. Korka uga soo daadinaysaa. Kabacdi sisintii iyo sokorta ayaad isku dhex qasaysaa si fiican. Dabkana waxawaaye dabka ha u dheereynin, dab dhexdhexaad ha ahaado. Markay karaan waa kasoo dejinaysaa, yacni adiga 5 daqiiqo camal kadib ayadoo kulul ayaa fidinaysaa, si fiicana u fidinaysaa. Kadib waxaa waaye markii fidisa waa jarjaraysaa ayada dhan. Markaa soo dhameysidna waxaa la rabaa inay sidaan noqoto, maasha Allah. Wax yar iska simple ah, saas darteeda u boobsiinayaa. Waqti badan makaa qaadanayso, 2 daqiiqo. Waa sisin iyo sokor keliya, saasayna kusoo baxday markay soo dhamaatayna, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iska simple, only 5 minute ayay dabka saarnaanaysaa. Kaale iska araan ku dhahay, macmacaan yaroo iska simple eh waaye. Sidoo kale waxaa idinkaga soo tuuray qumba caano Aan inaba caadi ahayn, si fudud aan u sameeyey. Kooda hore dabka waxaan soo saartay subag yar ama majarin. Waa dhalaalinaysaa si fiican. Markuu kaaga dhalaalo, korka waxaa uga soo daadinaysaa qumbihii. 2 koob oo qumba ah ayaa korka uga soo daadiyey. Kadib waxaan soo qaatay, intaa waa isdhexgelinaysaa, waranga aan biyo kula soo qasay, wax yaro waranga ah way hadhow isku dhejinaysaa. Kabacdi sokor ayaan kusoo darsaday oo koob buuxa ah. Kadib caano oo 2 koob ayaa meesha ii yaalay ayaan korka uga soo daadiyey. Bacdeen waxaa waa isku qasayaa. Alaabtan dabka inay saarnaataa la rabaa 5 daqiiqo si fiican isku dhexgelisid. Dabka dhexdhexaad ha u ahaado. Markay si fiican isku dhexgasho, isqabsato, isku laabato, sida xalwadii camal unbaa ka dejinaysaa. Wayna fududahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dabkana makusii daahayso, waa inaa kor taagnaata. Haddaa ka tagto way kaa guban kartaa. Marka waa inaa sas qaadada ugu haysaa. Markaa kasoo dejisid, qumbo ayaa meesha iigu jiray ayaan kusoo korka ka marmarinayaa. Alaabtii markii qabowda ayaad qumbihii dhexgelinaysaa. Kadib saxankaa ku diyaarinaysaa. Kabacdi, maasha Allah, saxan kaloo qurux badan ayaa soo saaranaysaa. Waxaan ku dhahay wax yaro qurux badan, kaaliska araga. Asagane waxaan 5 daqiiqa dhameen ayuu kusoo karay, maasha Allah tabaaraka Allah. Simple waaye, korkale qumbo ka marinay, kaaliska arag, miiskaaga ku sharxanaysaa. Sidoo kale lado loos ayaan soo diyaariyey. Looskan aada u macyaa, aaduna u fudud yaa, soo tijaabiya. Loos ayaa inta ku haystaa. Looska waxaa supermarketkan kasoo gaday, waa midka duban, nus kiilo waaye. Sidoo kale mashiintaana inta soo dhigtay, waxaan kusoo shubay looskii, waa isku shiidaya, si fiican aa soo shiidaysaa. Tan hadaa heli kara, mashiinta caadiga ku shiidanaysaa. Markaa soo shiiday, sidaas ayuu ku noqonayaa, maasha Allah. Baaquliga kusoo shubaysaa asaga dhan. Kabacdi dabka ayaan bir saartay, waxaan kusoo shubay sokor qiyaasteeda ah nuskiili bar, adi nuskiilo intii kugu filan adaa taqaanid. Kabacdi biyo ayaan kusoo daadiyey, koob buuxa oo biyo ah. Biyaha ha ku badinin, waxyar inay korka ka maraan la rabaa. Biyo badan hadaa ku dartay, hadhowdi kariska waqti dheer ay kugu qaadanaysaa. Kabacdi waxaa waaye koob buuxa biyo iyo nuskiili bar oo sokor ah. Waa isku qasaysaa. Markay si fiican isku dhexgalaan, korka waxaa uga soo daadinaysaa looskii shiidnaa, asaga dhan ayaa korka uga soo daadinaysaa. Kadib haddana waxaa qaadada u qaadanaysaa, waad walaaqaysaa, si fiicana isku dhexgelinaysaa. Kadib waxaa kusoo darsanaysaa loos shiidan si uu kuuga carfo. Waxyaro loos shiidan baa korka uga soo daadinaysaa. Kadib waxaa waa walaaqaysaa alaabtan iyadan 5 daqiiqo waaye, laakiin cabaar waaye. Waa walaaqaysaa ilaa iska qabsato, iskaga soo laabato, maasha Allah ka noqoto. Ha ka kor dhaqaaqin, dabkan ha u dheereyn, way kaa guban kartaa. Dab dhexdhexaad ee ku kari, insha Allah. Marba markii kasii dambeyso way sii yaraanaysaa, yani way ku laabmaysaa. Marka waa kaasaa. Hadda waa ujeedin, walaaqa ha ka joojin ilaa iskaga laabato ay ka yaraato. Kadib saas ayay noqonaysaa, waa kasoo dejinaysaa, bacdaasaa kusoo daadinaysaa. Alaabtan lama rabo inay qabowdo, ayadoo kulul ayaa fidinaysaa, xoog ayaa siinaysaa. Yani haddii qabowdo, hadhowdi kaa kala burbureysaa, yani budbuday kaa noqonay, lama rabo. Ayadoo kulul ayaa fidinaysaa. Kadib waa jarjaraysaa, saa rabtaa u jarjaraysaa, waaweyn, yaryariis. Sidoo kale fidiska yar burbura daaratid, xooga u fidinin. Asaga dhana soo jarjaraynaa. Isla socod wanaagsan. Waxaan ku dhaha waxyaroo iska simple ah, fudud, maasha Allah, ciida ku haboon, kasoo tuuro, waqti badanna kaa cuneynin. Waa jarjaraysaa, kaaliska arag, sidan ayuu kusoo baxay markaan soo dhameynina. Ladoloos aan inaba caadi ahayn, fudud, aad iyo aad umac, aadna oga heli doontaan. Kaaliska arag ah. Videoga hala like gareeyo, share gareeya hadduu ku qanciyo waayo. Haddii aa ka helina dhib male, insha Allah mar kale mid kaloo qurux badana soo wadnaa. Marka asxaabteeda, waa kaasaay, soo tijaabiya macmacaankii ciidda oo dhammaystiran waaye, insha Allah. Waxaa rabtay inaa idiin soo geliyana, commentiga hoos kusoo qora.